Soo weeraray inaanu udhigi doonno casharkii aanu dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu udhigi doono casharkii aanu dhignay kuway axmoodayaane Morgan iyo Gaani kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xusiyeen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka jeediyey madan loogu dabaaldegayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in ciidamada naftood horayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guulo xooggan ka gaadheen dagaal gardarro ah oo maamulka Soomaaliya ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu yahay xuduudaha bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay weerar qaawan oo xooggan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo oo ay weliba hubna ka furteen jabiyeen. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in 3dii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socoto tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar Carbeed, waxay nagu waaninayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taagnay wadahadal, wayse ka maarmi waayena soo weeraran. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaanu udhigi doonno casharkii aanu dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu udhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyo Gaani kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xusiyeen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin adag u diray cid kasta oo liddi ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa cadowgayaga maanta 15-ka May waxaanu gacanna ku haynaynaa difaaca dalka oo kaga ku jabinaynaa cadowgana soo weeraray, gacanna waxaan ugu dabaaldegaynaa qarannimadayada ood cuuddeeda arkaysa. Ma doonayna dagaal, waxaase naga ballana ku yar iyo ku weyn haddii nala soo doonto oo dalkaygana farageliyo in colaadaasi ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socota ilaa xagga gaadhay. Dhammaan shacbiga Soomaalida waxaan ku waarinayaa oo aan ku boorinayaa inay iskala taagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meelay joogaanba.